Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Alxoriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Villa Soomaaliya oo wada qorshe ilaalada looga qaadayo xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn. Maraykanka oo wax ka yar 24 saac duqeyntii labaad ee lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliya Soomaaliya. Somaliland oo war cusub kasoo saartay heshiiskii ay kaga baxday dowladda Itoobiya. Nabad iyo Nolol oo xabsiga dhigtay mid ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Gudoomiyaha cusub ee Dhuusamareeb oo weji kale u yeelay dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo ku guudisay in xabsiga ay dhigi doonto ganacsato badan oo ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda wararka janaalka Alxoriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka caafimaadka UK oo laga helay xanuunka coronavirus. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxoriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinta 24-ka saac halkan aanu kusoo gudbino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaasi waxay ahayeen qodobadii aad maqasheen kuwoodii ugu doorka roonaa, haatanna iyagoo intaa ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Villa Soomaaliya ayaa wado qorshe ilaalada looga qaadayo xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dood culus ay ka taagan tahay amar lagu bixiyey in ciidamada ilaalada ah laga qaado madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doodan ayaa u dhexaysa xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida xogta ay ku helayso Alxuriya News. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay bedeshay dhammaan ciidankii koofi casta ee ku sugnaa Muqdisho, waxaana lagu bedelay ciidamo cusub oo koofiye cas, halka kuwii hore loo wareejiyey gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo dhalasho ahaan u badnaa beelaha Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hadda aada looga yareeyay tirada joogta madaxtooyada, waxaana u badan ciidamada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo la wareegay dhammaan koontaroolada laga soo galo Villa Soomaaliya iyo gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ilaalo u ahaa tobaneeye ka mid ah koofiye casta madaxtooyada, waxaana hadda amar lagu bixiyey in laga bedelo laguna wareejiyo ciidamo cusub oo tiro ahaan aada uga yar kuwii hore, sidoo kalena hayb ahaan aysan islahayn madaxda markaa laga wareejinayo, arrintaasi oo keentay in walaac cusub uu ka abuurmo xaaladaasi. Jenaraal Odowa ayaa ciidankii hore ee ilaalada u ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ku qoray taliska guud, taasi oo ka hortegaysa in la bedelo, waxaana Odowa ku qabsaday madaxweynaha. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf arrintaasi ka dhalatay kadib markii Odawaa u diiday in ciidanka la bedelo. Ma bedelaya ciidankaasi inta aan ahay taliyaha ciidamada xoogga dalka, markii aniga lay bedelo ayaan bedeli doonaa, ayuu yidhi Odawaa, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa damacsan in tiro yar oo ciidan cusub ah in ay u qorto madaxdii hore ee Soomaaliya, sida horeba min laba askari looga reebay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo ilaa hadda muujinaysa in walaac iyo cabsi xooggan ay soo food saarayso. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis ka dhan ah ammaan ka saartay dhammaan mucaaradka, waxa ayna ka reebtay ciidankii ilaalada u ahaa, halka qaarkoodna looga yareeyey tirada ciidamada ilaalada, taasi oo abuurtay xaalad cabsi ah oo aada u ballaaran. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxoriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka ayaa wax ka yar 24 saac duqeyntii labaad ee lala beegsaday xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ka fuliyey Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka warbixiyey duqeyn diyaaradahooda shalay mar kale ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta oo markii labaad Maraykanka muddo ka yar 30 saacadood uu ka fuliyey deegaanka Janaale ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Africom ayaa war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku sheegtay in weerarkan cusub ee dhanka ceerka ah ay ku dileen ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntan looga hortagay khatar Africom ay sheegtay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay u wadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka AMISOM iyo danaha Maraykanka ee Africa, sida hadalka lagu yiri. Sidoo kale Africom ayaa waxa ay shaacisay in howlgalkaasi dhanka cirka ah ay ka qayb qaateen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii isla deegaankan uu Maraykanka duqeyn ka fuliyey Taasi oo uu sheegay in uu ku dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Africom ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo intaba ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Markana Somaliland ayaa war cusub kasoo saartay heshiiskii ay kaga baxday Etoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay warbixin shalay uu daabacay wargeyska Capital ee kasoo baxa Addis Ababa, kaasi oo shaaciyey in dowladda Etoobiya ay joojisay maalgashigii ay ku lahayd horumarinta dekeda magaalada Berbera ee Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa gaashaanka u duruuray warbixintaasi, isagoona tilmaamay in waxba kama jiraan ay tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli uusan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Etoobiya oo ku aadan arrintaasi, sidoo kalena uusan jirin xiriir ay la soo sameeyeen dhinacooda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiskii ku saabsanaa horumarinta iyo ballaarinta dekeda magaalada Berbera oo horay ay ula galeen wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka uu sidiisi yahay xilligan. Shalay ayay ahayd markii wargeyska Capital uu qoray in Etoobiya ay hakisay mashruucaasi, islamarkaana ay qorsheynayso in dekad kale ay ka samaysato dalka Suudaan. Heshiiska dekeda magaalada Berbera ayaa ah mid saddex geesood ah, waxaana Imaaraadka uu ku leeyahay 51%, sidoo kale Etoobiya ayaa ku leh 19%, halka Somalilandna ay ku leedahay 31%. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Nabad iyo Nolol ayaa xabsiga dhigtay mid ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada garabka isbedel doonka Jubbaland ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho kadib markii lagala haray diyaarad u socotay gobolka Gedo oo uu ku qornaa. Ibraahim oo u waramay mid ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in is-hor istaagga lagu sameeyey salka uu ku hayo arrimo qabiil, sida uu hadalka u dhigay, maadaama sida uu sheegay uu si buuxda u taageersanaa isbedelada siyaasadeed ee dowladdu ay ka wado Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aan ka mid ahay dadka taageersan dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Hadda waan xiranahay, dowladda Soomaaliya ayaan u xiranahay. In dowladda xarigayga ay ka jawaab bixiso ayaan doonayaa. Dadka aan matalana ha laga daayo sida lagula dhaqmayo. Haddii la iska dhaadhiciyo in dowladnimo ay sidan tahay, waxaan u sheegayaa in dowladnimadu aysan sidan ahayn. Wax ka jira ma lahan, waan isku tashanaynaa haddii sidan nalaga dayn waayo, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan isbedel doonka Jubbaland. Sidoo kale Ibraahim ayaa sheegay in hadda uu ku xiran yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la yaaban yahay sababta looga reebay diyaaraddii uu ku safri lahaa. Waxa uuna ka dalbaday xukuumadda Nabad iyo Nolol in xarigiisa ay ka jawaabto. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Guddoomiyaha cusub ee Dhuusamareeb ayaa weji kale u yeelay dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, ee uu shalay u magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ka hadlay qorshe howleedkiisa ee maamulka cusub ee degmada Dhuusamareeb uu qaban doono. Waxa uu sheegay guddoomiye Geeda Qorow in marka hore ay u taallo shaqo adag oo u baahan in la qabto, ayna iska kaashan doonaan maamulka cusub iyo madaxda dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Isaga uu warbaahinta la hadlayay guddoomiyaha cusub ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqeyn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta oo uu tilmaamay in ay u sameyn doonaan bulshada ku dhaqan caasimadda Galmudug si ay wada shaqeyn bulshada ula yeeshaan maamulka cusub ee Galmudug. Guddoomiye Geeda Qorow ayaa tilmaamay in Dhuusamareeb dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, isagoo xusay in dagaalkaasi uu maamulkiisa ka samayn doono dib u heshiisiin dhab ah si looga gudbo caqabadaha xilligan haysta Dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilka u magacaabay, isagoona shacabka ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulkiisa oo uu tilmaamay in dib u heshiisiin dhaba uu ka sameyn doono deegaanada maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Qaybihii dambe wararka ayaan isla soo gaarna. Markana Puntland ayaa ku goodisay in xabsiga ay dhigi doonto ganacsato badan oo ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin u dirtay ganacsatada la soo degta badeecooyinka balse iska indhatirta in ay bixiyaan canshuuraha sharciga ah ee waajibka ku ah, taasi oo ay ku yeesheen in ay tahay, taasina ay ku sheegeen in ay tahay mid ay ku jebinayaan mid ka mid ah sharciyada u yaala Puntland. Xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee maamulka Puntland Maxamed Xareed ayaa sheegay in ay dhexda u xirteen sidii ay u hor istaagi lahaayeen ganacsatada lasoo degta badeecooyinka ee diida bixinta canshuuraha. Waxa uu sheegay in ay dacwad kusoo oogi doonaan ganacsatada ka hor yimaada bixinta canshuuraha oo ka mid ah qofka diida dembiyada ugu waaweyn ee Puntland. Waxa uu sidoo kale digniin culus u diray ganacsatada keena waxyaabaha maanka duuriya, isagoo tilmaamay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsatadaasi. Hadalka xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee Puntland ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli dhowaan ganacsatada magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ay shaqo joojin ku dhawaaqeen, kadib markii ay sheegeen in canshuuro xaddhaaf ah maamulkaasi uu ku kordhiyey. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Wasiirka caafimaadka dalka UK ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska laga helay xanuunka cudurka coronavirus oo halis ba-an xilligan ku haya adduunka oo idil. Wasiirkan oo noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee laga hela xanuunka ayaa sheegtay in ay qaaday tillaabooyin lagama maarmaanka u ah ee lagula taliyey, gurigeedana ay isku karantiishay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan lix qof oo dalka Ingiriiska u dhalatay laga helay xanuunka coronavirus, islamarkaana dowladda Britain xilligan dadaal ballaaran ay ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa wararka aad kala socoteen janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbino.